Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaad channelka Crypto meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Muddo lasma arkin. Waxaa sharaf iyo cizaa inaan mar kale kulanno. Muddo oo runtii waa iska mashquulay, xaalad life oo change ku yimid, whatever wixii naqataba waa private life keyga, taa dhib ma lahan. Waxaa idila wadaaga waa news crypto, ma ahan nolosheeda iyo xaaladda aan maray aniga, laakiin muhiimaddu waa inaan idila wadaago wixii suuqa ka jiro. Isbuucan waxaa jiro horta in interest rate Maraykanka laga hadli doono. Maanta rag qaybo ka mid ah hadleen oo sheegeen runtii in interest rateka meesha la rabay uu gaar uu sii marayo, uu fiican yahay. Berri sidoo kale odaygii ugu sarreeya hadli doono. Laakiin waxaa pointigeyga maanta rabaa, topicgeyga inuu noqdo Bitcoin halvingska iyo rajada laga qabay maadaama xilligaas haddii la gaaro suuqa uu kor u kici doonayo, uu ka kici doono, iyo wixii ka dhacay Bitcoin halvingska. Markii ay soo dhowaatay, waa ognahay, ilaa waxay gaartay $72,000 Bitcoin, iyadoo la rajaynayo inay quruxda halkaas kasii socon doonto runtii, laakiin maysan dhicin. Waxaa dhacday in dhinac kale la aado, hoos la aado. Waxaa sababay, marka hadda dib loo fiiriyo, Bitcoin mar kastoo halvingkeeda uu dhaco, waa horta xaalad sidaas, mar kasta hoos u dhacdaa. Waxaana altcoinka ama ayada laftirkeeda kicitaanka ugu horreeya ay gaartaa oo maxaa la yidhahdaa ay dhacdaa inay kor u kacdo ku dhowaad ilaa 7 ilaa 8 bilood marka laga soo wareego halvingka. So marka halvingka hadduu dhacay, wuxuu dhacay April, marka waa inaad sugno ilaa adiga 2025 ku dhowaadkeeda. So marka ka hor ma dhici kartaa? Nacam, laakiin sida caadada ahayd waxaa weeyaan in la sugo in 8 bilood ugu yaraan mar kastaba, 2017-ka, 2021-ka, maxaa lahahdaa, 20-ka idhaahdee, waxaasoo dhan 8 bilood la sugay. Altcoins markasta Bitcoin horta inay kacdaa ka horeyso altcoin inuu kaco. Marka videoga ma dheeraan doono, insha Allah kuma dheeraan doono. Waxaa weye maadaama aan muddo is arkin, waxaa jeclaystay inaan quick yar video soo dhigo, xaaladdan suuqa aad la socodsiiyo. Waxaa sameynaya maalmahan in yaroo trading ah, especially qoladan la yidhaahdo Sol blockchain baan ku sameynaya tradingka. Marka haddaad jecesha, waxaa soo degsataa decentralized wallet oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Solflex, maxaa la Solflare, something like that, Solflare. Marka trading ku samey, cheap way qiimaheeda. Ethereum nin baa arkay comment ugu reebay, Ethereum expensivekeeda dhacay. Anigu kula mid ahay, trading kuma samey Ethereum. So marka isku day inaad samaysid, maxaa la Sol haddaad rabto inaad trading daily samaysid. Haddii kale dee waxa weeyaan hold. Intaas baan khayr baa idin rajeynayaa, intaasaan kugu waanin lahaa. Waxaa ku rajeynaya maalin wacan haddii maalin ku tahay, haddii habeen ku tahay habeen wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.